Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: doorashooyinka aqalka sare oo maanta ka bilowday dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana magaalada Jowhar lagu doortay senataradii ugu horeeyey. Madaxweyne Farmaajo oo maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Maraykanka oo Soomaaliya ku diray dalal ay khatar amni uga imaan karto, waxaana uu ka digay khatartaasi amni. Dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho waxay war cusub ka soo saareen kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Sweden usoo magacdo Soomaaliya, waxaana warqadaha aqoonsiga uu ku gudoomay danjiraha dalkaasi Sweden. Warkan waxaa eegaya wariyaha Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo safiirka cusub ee boqortooyada Sweden usoo magacaawday Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Mudane Berlander oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay fariin iyo salaan uu ugu siday boqortooyada Sweden ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, isagoona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Intaasi kadib, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa ka warbixiyey safiirkan lagu guddoomiyey warqadaha aqoonsiga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Par Lingod. Ugu horeynba, danjiraha cusub waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa islamarkaana u dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilkan loo igmaday, isaga oo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan howlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dibudhiska dowladnimada, horumarka lagu sameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay khatar uga imaan karto dalal ay ku jirto Soomaaliya, waxaanay ka digtay in khatartaasi hadda Maraykanka uu wajaho. Warkan waxaa eegeysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Agaasimaha sirdoonka Mareykanka Avril Haines ayaa sheegtay in shirka sanadlaha ee amniga iyo sirdoonka Mareykanka lagu qabtay magaalada Washington ee cariga Mareykanka. Kulankaasi waxaa isku soo duway ururka isgaarsiinta iyo elektaroonigada ee ciidanka hubeysan iyo isbahaysiga sirdoonka amniga qaranka dalka Mareykanka. Agaasimaha sirdoonka Mareykanka oo shirka kaga qayb gashay aaladda fogaan aragga ayaa waxay tiri: cabsida ugu sareysa ee kooxaha ee xilligan ma aha dalka Afghanistan, balse waxaan aada u arkaa in ay khatar kasoo fool leedahay dalalka Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish. Waa sida ay hadalka u dhigtay agaasimaha sirdoonka. Waxay sii raacisay: cabsida koowaad ee kooxaha ma aha Afghanistan ee waxa ay hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka si gaar ah indhaha ugu hayaan khataraha kooxaha ee Mareykanka uga imaan kara dhowrka dal ee ay farta ku fiiqday ee kala ah Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka waxay horey u sheegtay in Daacishta Afghanistan ee ISIS khatarta ugu weyn ay ugaarsan doonaan kadib markii ay weerar isqarxin ah bishii Agoosto 26-deedii ka geysteen.
Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan ee Kabul, iyadoo weerarkaasi lagu dilay 170 qof oo ay 13 ka mid ah ahaayeen ciidamada Mareykanka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Deegaanka Miigaagta oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa waxaa maanta laga hirgeliyey oo xarigga laga jaray masjid cusub oo deegaankaasi laga hirgelinayo. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kayga 76-ka jiray maalinkaa maanta horteed magaalo laga eedaamayo Meegaagta weyn la yidhaaho makarafoon kab hadla maanta igu horreysay.
In ka badan 70 sano kadib waxaa deegaanka Meegaagta weyn laga hirgeliyey masjid iyo madarasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Deegaankan oo dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Hargeysa ayaa xadhigga laga jaray dhismayaal ka kooban masjid iyo madarasadu ugu deeqay deegaankaasi muxsin ka soo jeeda dalka Kuweyt. Waxaana furay xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye oo uu wehelinaya Yuusuf Axmed Xirsi oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex muxsinka Kuweytigu u wakiishay inuu ka hirgeliyo deegaanadaasi masaajido, madarasado iyo sidoo kale balliyo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye.
Maanta waxaan furayaasha ku wareejinay deegaanka Meygaagta, guddoomiyaheeda Xasan Shire, masaajidkan ay soo dhiseen dad muxsiniin oo reer Kuweyda ay ka soo shaqeeyeen Xaaji Cabdilaahi Dhagacase iyo rag kaloo deegaanka u dhashay. Waxaan aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hore waxaa deegaankan looga fuliyey madrasadii, iminkana waxaa la dhagax la wareejiyo dhammaystirmay masaajidkii. Waxaa kaloo deegaankan aada ugu baahan yahay xanaanadii oo meel ay caruurta meesha wax ku baraan sida deegaanka dhammaantoodba lagu daweeyo ama si degdega loogu gaadho ama hooyooyinka iyo dhalaanka nafaqadarrada lagaga qabto ma laha. Sidoo kale iskuul dowladeed ma laha. Dhammaan baahiyaha iyo baahiyo kaloo badan baa ka jira. Waxaa kaloo jira barkadii waqfiga ahayd ee loogu talagalay masaajidkan iyo madrasadaba way jajabsan tahay. Haddii loo helo dad muxsiniin oo ka qayb qaatay, iyaduna waxay u baahan tahay in loo dhiso oo looga shaqeeyo, loo hagaajiyo. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay in maxaa ahayd ay u qabsadaan mashruucan deegaankan. Wixii kale soo baxa ee mashaariicna insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumadda iyo shacabka in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Xasan Shire oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda masjidka iyo madarasadan.
Saddex ilaah baan u mahadnaqayaa intaasoo ku tukan jirtay cidla ama dhul xas leh ama dhul aan markaas daahir ahayn oo maanta iyadoo xadhiggii laga jaray ku tukatay masaajid gudihiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midka xiga een ilaahay ugu mahadnaqayaa intaas oo odayaal ah oo mid magaalada nooga yimi ilaa xildhibaan ilaa kii soo adeegay, kaasna guryaha iyagii noogu yimaadeen oo ay noo tacab galeen, taana ilaahay noo keenay baan ku mahadnaqayaa. Ta saddexaad, barwaaqada ilaahayna siiyey ee nabadda ah een col iyo cudur midna lahayn ee ilaahay nagu deeqay, taana ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Saddexna bilaad inta saddexna saddex waxaan ku mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee noo keenay. Warbixin markaan ka sheekeeyo inta ay noo jirtay masaajidintu noo jiray, halkaa waxaa noogu dhowaa masaajid meel ina qarbash loo yidhaahdo oo loo socdo 2 saacadood. Hawd marka bari marka la eegana meel iyana 3 saacadood loo socdaabaa noogu xigtay. Intaasoo qaaradihii may lahayn masaajid lagu tukado, madarasadna hadalkeeda badaa. Madarasada imika dhowr iyo 30 arday baa dhigta, qaar baa durba alaf u jira in yar aan waxba ahayn jiskii camo galay. Intay dhisnaydna taariikhdeeda waa la hayaa, aad iyo aadna waa nugu baahnay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore carab dadka islaamka ah Ninka carabka ee reer Kuweeda ee nagu deeqay aad baan ugu mahadnaqaynaa, afkayga dee la garan maaye. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa inta noo soo hogaamisay ee noo soo hagtay ee noogu timi dhulka qarfada ah ee siigada noo taana iyana waanu u mahadnaqaynaa. Waayo sahanka wax ka qaalisan ma jiro. Waa sahan bay ahaayeen, halkaasi soo indhe indheeyeen, meel qarsoon bay ahayd, meel ka leexsan jidkii la maray kastaba ka leexsan bay ahayd. Intaasoo aa muuqatay halkaasoo kale iyo inta ka dambaysa baahiday u qabeen way fushay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Axmed Xirsi oo dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaanna islamarkaana ku cibaadaystaan masjidkan.
Ilahay baan marka hore mahadnaqo. Ilahay baa mahad u sugan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah halkaa maanta salaadii duhur inagoo caafimaad qabno ku tukan nimcanka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo adiga arko shalatana markaan u dhaaminayna rinjiga marinaynay dhabarkaan kusoo dhaaminay, maantana xareed wata qoob walba ku jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay ka jisa ay siiyo dadka muxsiniinta ahaa ee inoo soo dhisay, miisaanka xasanaadka lagu saaro ciddii ka howlgashay. Sidoo kale deegaankan Miigaagtee, gaar ahaan Ergimo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee ay noo soo dhaweyseen. Taa waxaan raacinayaa masaajidka maanta waaynu xadhiggii ka jaray, deegaankiibuu ku wareegay. Annagu haddaanu nahay qolada dhisaysay, dee annagana soo wakiilatay, annaguna wakiilnimadii maanta ninkiina ku wareegtay, mas-uuliyaddii way naga wareegtay annaga. Waxaan leeyahay masaajidka Xasan Shir waa guddoomiyihii Ergimo markay Miyaagtu sii kala baxdo, waana odaygiinii. Ha odhanin uun mas-uuliyaddaas Xasan Shiratan, dhammaan horta waynu wada saarantay deegaanka, waana gurigii Ilaahay. Waa inaynu uga dadaal badnaa guryaheenna. Wixii markaynu dayactiro, wixii kale dambana waana inoo soo kordhinaya insha Allah, xagga Allah haddii ka noqoto. Se haddaynu dayacno, dee kii markaan inoo keenay uu dayacmo oo daaqadda godo aan la samayn oo meesha yaro dunta aan la samayn, dee ma noqonayso. Hadday malcaamada tahay, haddii masaajidka, waa in la camiraa, waa in ardayda la keenaa oo marka la arko in wixii baahidii aa muujiseen, mas-uulnimadeeda muujisaan, ayay ta kalena imanaysaan. Deegaankana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Gedo, waxaana ciidamadu howlgalkaas uu ahaa mid amniga ay ku xaqiijinayeen. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskugu jira military, boolis, nabad sugid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameynayeen tuulooyin hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Garbaharey iyo guryo ku yaala deegaanada ay ka howlgalka ka sameynayeen ciidamada. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka sameynaya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada hoostaga degmada Garbaharey loogana hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan sheegin waxyaabo ay kusoo qabteen howlgalka, hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgalka ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada hoostagta degmada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Garbaharey.
Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah odayaasha 135 ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa uu ka hadlay halkii ay ku dambeeyeen guddiyadii loo saaray kiisaskii duqii hore ee Muqdisho, Allahu naxariistay Injineer Yariisow, Almaas Elman iyo Ikraan Tahliil. Waxaana uu sheegay in kiisaskaasi guddiyadii loo saaray aysan waxba ka soo bixin. Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta shir jireed oo ku qabta Muqdisho waxa uu shirkiis jiraad kaga hadlay kiisaskii dalka ka dhacay kuwii ugu dambeeyey oo ay ku baxeen shakhsiyaad xilal ka haya dowladda iyo xubno kale oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Waxa uu soo hadal qaaday nabadoon Macalin Maxamuud dilkii Injineer Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, dilkii Allah u naxariistay Almaas Elman iyo Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in saddexduba loo magacaabay guddiyo kiiskaasi baara, hase ahaatee natiijooyinka guddiyadaasi aan la soo bandhigin oo ilaa hadda aan la ogeyn halkii ay ku dambeeyaan guddiyadii loo saaray Injineer Yariisow iyo Almaas Elman, haddana ay soo baxayso in guddi loo saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga hadlo arrimo badan oo maxaa tidhahdaahay jariimada oo ka dhacay Muqdisho.
Oo Soomaali waxgarada waxgal ah ku dhacay, ay ugu dambayso Ikraam, ay ugu dambayso Injineer Yariisow ku xigo, Almas Alman Caligani ku xigto, saddexduba maxaa tidhaahdaa, iyo in badan oo kale aan dareensannahay in saddexdaba guddiyaal loo saaray, guddiyaalkii loo saaray waxqabadkoodii weli aan lahaynin. Midda maanta socota Ikraam oo aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu hambalyaynayo ra'iisul wasaaraha Rooble, sida uu maxaa tidhaahdahay xaqa ah uga hadlay, haddana ugu taagan yahay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, ha ka leexan, hana dhinacna ha uga weecan raadinta xaq u raadinta iyo maxaa tihi cadaalad helidda Ikraam. Wax laga leexan karo ma ahan, wax laga wareegi karo ma ahan, wax la maxaa tidhaahdahay la siyaasadeeyo ma ahan. Yaan siyaasad laga dhigin. Waxaa weeye cadaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la soo saaro dadkii jariimadaas geystay.
Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinkaasi soo laalaabtay iyo qaabka iminka ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u wajahdo cadaaladda, waxaana uu sheegay in dadku cadaalad ay u baahan yihiin.
Waxaan idinka codsanaynaa inaadan isku aadinina xaqa binu aadanka, inaadan isku aadinina oo dhabarka aadan marsanina. War ma ogdina meelaad ku dambay doontaane, kuwa aad dhabarka marsanaysaan ayaa laga yaabaa berrito inay culays iyo wax badan oo adinku maanta aad qarinaysaan inay ku soo saaraan baa laga yaabaaye. Maxaa tidhahdaa, iska soo hormariya oo xaqa adeeca, xaqa adeeca, xaqa qaata, xaqa maxaa tidhahdaa u dagaalama, xaqa ku dhinta. Mas-uuliyad baa tihiin, waa la mas-uuliyad baa laydin saartay, annagaa idin saarannay, Ilaahayna wayn ku eeganayaa, annaguna wayn ku eeganaynaa, mana inku cafi doonno, ogaada.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu kormeer ku tegey dhulbeereed ku yaala deegaanadaasi, waxaana uu soo indhindhiyey xaaladda beeraleyda. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Axmed Cabdinuur.
Gudoomiyaha degmada Xarfo uu weheliyo khabiir sare ee ku takhasusay beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, ahna la taliyaha wasiirka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, gudoomiyaha guddiga beeraleyda ee degmada Xarfo iyo qaar kamida beeraleyda degmada Xarfo, waxa uu u kurgalay xaaladda beeraha ku yaala degmada Xarfo iyo wax soo saarkooda. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay qaar kamida beeraleyda degmada Xarfo.
Horta meel kasta oo la beero muhiimaddu waa biyo. Waxaan awoodda saarayaa raggii hore arrimahaas kale ka hadlay in aan helo biyo, ama dhaamam ha ahaato ama matoor ha ahaato. Waxyaalaha ugu muhiimsan beer haddii biyo la helo wax kastaba hala soo jiitamo. Waxaan aad u xoojinayaa oo kale ku noqonayaa tababarada iyo maarata daaweynta, iyaguna waa wax qayb weyn ah. Marka labadaas.
Dhulku waa abaar, inta beertaa dhaq baa ka muuqda. Neefka geelaa markuu arko iyo arigu naqa meesha ka muuqda waa soo jiirayaan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay marka ugu horreysa si geedkii u badbaado, dhirtiisay u badbaado, oo qurcii haddii la gooyo oo yaanyo 3 bilood jiraysa qurac loo baabi'iyo, yaanyadiina lagama maarmo, qurciina lagama maarmo. Marka inaannu helno silig horta xoolaha aanu isaga difaacno marka ugu horreysa, si geedkiina u badbaado, xoolihiina ay maarata uga badbaadaan. Waxaan codsanaynaa marka ugu horreysa siligaas beerta oo hadda anaga waa dareemaysaan intaas haddii geed la baabi'iyo, geedka haddaad jirtid bil kaama dambeeya, bil kadib waa qalalaya. Waa inaad geedkana isla goysaa sanadkii waxaad
Balkiiba anfacaya raashinkii la cunayo dadku cunayeyna. Haddii qofka uu soo baxana lacag fiican buu ku helayaa, hadduu cunana haddee berdu waxa wax loo beerayay in lagu noolaado weeye. Markaan waxaan odhan lahaa dowladda suu u sheegay ha ka qayb qaadato, dadka iyaga hadda reer beeralayda oo dhanna arrintaas macnaha niyadaha ku qabsadeen oo go'aankeeda ha ku dhaqaaqeen. Weliba hadda xilli roobna waa lagu jiraa, in wax soo saarka cuntada aynu markan awoodda saaro, waayo beeruhu meel walbo ay tahay hadda qudraddu waa inoo beeran tahay, maasha Allah. Laakiin waa inaan ku dar hadda beerta intay la eg tahay, jaaday la eg tahay, 10,000 oo kiish waa ka soo bixi kadhaa haddii awoodda la saaro. Waxaana laga yaabaa inay yaanyadaas ay ka shida yaraato. Walowba la ogyahay muxuu ahaa inay wax walbaa biyo u baahan yihiin. Marka anugu intaasaan odhan lahaa, intaasana kaga baxaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, Cabdicasiis Cali.
Brief garayno beeraha arrintooda. Meeshaan Xarfo la yidhaahdo, anugu runtii uma qabin inay saatan tahay. Waa meel beeraley ah oo beeruhu aad iyo aad ugu badan yihiin, kana baxaan, dalsanna ah, dhul fertile ah. Marka dadku baahiday qabaan markaanu waraysanay, darisnay, waxay tahay baahida jirtaa degmada Xarfo iyo agaaradeeda ilaa Buqaha meel la yidhaahdo waxay noqotay inay tahay silig la xiro. Sababtu waxaa weeye xoolihii maaro looga heli mayo laamihii cagaarkaa oo la beeray. Midda ku xigtaana ay tahay biyo, biyo iyo silig. Waxaa ku xiga siir, waxaa ku xiga solar. Baahida ay qabaan dadka codsanaynaa ka wasaarad ahaan baan wasaaradda ka codsanayaa dadkan in la caawiyo oo laga caawiyo afarta shanta item aan soo sheegnay oo kala ah silig, biyo, haddii Alla ka horan yahay abuurka oo siirka la yidhaahdo, aqoonta tababarka, in itemyada laga caawiyo. Dadku hadday biyana helaan, siligna helaan, loona sheego plantationka sida beeraha loo abuuro iyo dhirta inta laysu jirsiiyo, geedmiroodka iyo qudaarta laysu jirsiiyo, hadday helaan did cid ka kaafida ama cid taqaana, waxay noqonaysaa successful. Waxay noqonaysaa shaqadooda way ku guulaysanayaan dadku beeraha. Dadku wuxuu u soo jeestay beeraley. Dadku xoola ma haysta hadda, abaarihii baa dadku xoolaha ka dhameeyeen. Boqolkii waa hal ama laba wax xoola haystaa. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa dadku maadaama uu dhulku u soo jeestay inuu wax la soo baxo in la caawiyo meel kastoo dibad iyo daakhilba in laga caawiyo, especially wasaarad ahaan in la caawiyo dadka.
Gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdulqaadir Cumar Maxamed, ayaa ku dhiirageliyey beeraleyda degmada Xarfo inay horey usii wadaan.
Xarfo waxaa maanta kormeer aan ku samaynay beero badan oo degmada Xarfo hoostaga. Beerahaas xaqiiqatan dadku waxay bixiyeen juhdi aad u fara badan. Beerahaas waxay isugu jireen beero matoora leh oo aad u yar iyo beero waraab ah oo baraaga lagu waraabiyo ama gacanta lagu waraabiyo oo aad u fara badan. Dhammaantood waxaa ka muuqday qudaar, hadday noqoto babay, hadday noqoto cambe, hadday noqoto liin. Waxaa ka mid a beeraha aan maanta booqanay beerta hadda aan joogno oo hadda aad aragtaan. Waxaa ka muuqda oo xaqiiqatan si fiican looga shaqeeyey, liin baa ka baxda beertan. Dhulkeennu saas ayuu hodan u yahay haddii loo kaco. Beerahaas xaqiiqatan waxay qabeen dad juhdi badan bixiyey baa jiray oo aan haysan biyo. Waxaan aad iyo aad xaqiiqatan aan u dareensanayn inay jirto baahi biyo la'aan. Qof baa waxaad arkaysaa beeray intaasoo geed oo ku waraabiya gacantiisa maalin iyo hamiin. Waxaad arkaysaa qof intaas oo maaragtay kilomitir abuuray, laakiin wax ooda oodna aan lahayn, siligna aan haysan oo xooluhu ay cunayaan. Beeraha reer Xarfo xaqiiqatan horumar bay ka sameeyeen sanadaadkii ugu dambeeyey. Qudaarta hadda magaalada aan ka cunno oo dhan, hadday noqoto mid la cabo iyo mid wax lagu karsado, dhammaan inta u badan waxay ka soo baxdaa degmada Xarfo. Waa horukac bulshadu ay subisay, waa ilo dhaqaale.
Beeraha ku yaala degmada Xarfo ayaa haatan waxa ay noqdeen kuwa kaafiya degmada Xarfo. Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, gudahaan warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradu waxay ahayd Xawaluul Maxamed Cali, farsamada Muqdishona waxa uu ahaa Sayid Cali Cabdishiikh, dhanka Londonna waa saaxiibkay Engineer Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.